Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oonu kaga hadlayno colaadda Ukraine ka taagan. Maxay yihiin sababaha keenay in ciidamada Ruushka ay qabsan waayeen caasimadda Ukraine? Warbixin gaara oo ay BBC da ka diyaarisay dagaalka waxaa waraysi la yeelatay laba sargaal oo u dhashay Ukraine oo u xil saaran difaaca Kyiv. Waxay BBC da u sheegeen in ciidamadooda ay dadaal dheeraad ah geliyeen sidii ay ciidamada Ruushka uga difaaci lahaayeen caasimadda. Jenaraaladan ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababaha ay u aaminsan yihiin in caasimadda ay ka muhiimsan tahay ka hortagga ciidamada Ruushka. Kiyef ayaa noqotay meesha ugu daran ee dagaalku ka dhacay. Sidoo kale waxaa saameeyey hubka waxgumaada ee Ruushka, laakiin caasimadda Kiyef iyo agaarkeeda badanaa weli ma gaarin hubka Ruushka. Qaar ka mid ah magaalooyinka Ukraine ayaa la duqeeyey, waxaana jira khasaare badan. Shacab badan ayaa isaga qaxay caasimadda Kiyef, inkasta oo ay weli jiraan dad ku haray halkaas. Dadka waxay wajahayaan dhibaatooyin fara badan. Webiyada iyo dhulka biyo fariisinka ah waxa ay noqdeen dhufays dabiici ah. Ciidamada ammaanka ee Kyiv ayaa sheegay in Ukraine ay si adag u dagaalamayso, balse waxay qireen in caasimaddii ay halis ugu jirto in lagu garaaco gantaallo. Si kasta ha ahaatee, qaybta sare ee magaalada waa mid ka duwan deegaanada kale, ayuu yidhi Jenaraal Andri Jenko. Magaaladan weyn waxaa kala qaybiya webiga. Way adag tahay in la wada ilaaliyo iyadoo loo tixgelinayo inay tahay magaalo aad u weyn, ayuu yidhi. Laakiin dhanka kale faa'iido ayay inoogu jirtaa. Webiyada iyo buundooyinka waxay ku yaalaan afaafka hore ee magaalada caasimadda ah. Ciidamadeennu waxa ay sugayaan amniga. Duleedka Kiyef waxaa ku yaala webiyo yaryar oo badan oo ku qulqulaya webiga Dnieper, waxaana jira dhul biyaha ay fadhiistaan, taas oo micnaheedu tahay in aagga uusan ku habbooneyn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Jenaraal Jengo oo sidoo kale ah ku-xigeenka duqa magaalada oo ku labisnaa dareeska ciidamada milatariga, maadaama madaxweynihiisii Zelenski uu xirtay markii uu la hadlayay dadkiisa, isagoo soo jiitay xulafadiisa islamarkaana ka caraysiiyey cadowgiisa. Faa'iido kale, guud ahaan Kiev waa magaalo warshadeed, halkaas oo warshadaha iyo garaashyada noocan oo kale ah ay noqdeen goobo muhiim ah oo lagu soo sameeyo shubka, bacaha ciidda si looga hortago taangiyada dagaalka. Jenko iyo Yesif ayaa daawanaya shaashad weyn oo ay adeegsadaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka ee magaalada Kiev. Waxay ku macneeyeen inay weerareen oo ay ka hortageen laba weerar oo waaweyn, mid ka dhacay webiga iyo midka kale oo laga geystay waqooyi galbeed oo ay ku jiraan kolonyo ay la socdeen maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ukraine oo dunida u jeediyey laba talo oo ku saabsan Putin. Waxay magaalooyinka Ukraine. Deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee Ukraine waxaa weli inta badan bartilmaameedsada ciidamada Ruushka, waxayna ku yaalaan dhinaca kale ee webiga Irbin oo qiyaastii 20 meel u jira bartamaha Kiev. Ukraine waxay ciidamo aad u hubaysan geysay halkaas, kuwaas oo burburiyey buundooyin istaraatiiji ah. Kumanaan qofna oo ka barakacay magaalada Irbin ayaa ka gudbaya webiga, iyadoo sidoo kale dul maraya haraadiga buundada go'an. Laakiin Jenaraal Yesif wuxuu yidhi, tani waa dhul la yaab leh, mana awoodi doonaan inay ka soo tallaabaan haddii aysan ahayn ciidamadeenna ku sugan aagga webiga. Si fudud ayay u weerari lahaayeen webiga, laakiin halkaas ayaan joognaa, waxaana doonaynaa inaan burburino buundooyinka. Guusha militariga ee Ukraine ayaa ka nixiyey xulafadeeda iyo cadowgeeda. Madaxweynaha iyo taliyayaashiisa ayaa aad ugu riyaaqay waxqabadka ciidamadooda iyo kumanaan muwaadiniin mutadawiciina. Hadda weli ciidamada Ruushka ma aysan qabsan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinta koobneed ee xaaladda dalka Ukraine, waana ku mahadsantihiin.